Shacabka iyo dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waxaa iska hor keenay qabta oo xidhan. Haddaanu reer Somaliland nahay, way naga maqnay ninkii keyrkii loo xiray oo adna soo qoyso. Haddaad tahay madaxweynihii Somaliland, yayna kugu dhicin naaskii walaalnimo mar haddaynaan wada nuugeyn. Kola Nugaal u kacana, reer Xirsow nacay agtiiniya. Madaxweynaha Somaliland ee cusub waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Yayna kugu dhicin tala aan shuuro lahayn. Xukuumaddaada loo soo galo magaca Gabooye la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Halkan waxaan leeyahay hambaliyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa Cabdiraxmaan Ciro, iyo saddexda xusbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda nagu hogaamin doona siyaasadda. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Allana ha idinku garab galo xilkaa korka idinka fuulay, Allana ha idinku ceeb asturaan idin leeyahay. Intaa waxaan ku daraya, madaxweynaha Somaliland ee cusub waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War hoy, laba waa iga dardaaran, midna waa garnaqsi aan adiga iyo xukuumaddaada la garnaqsanayo. Laba waa iga dardaaran. Waxaan kugula dardaarmayaa, haddaad tahay madaxweynihii Somaliland, yayna kugu dhicin naaskii walaalnimo mar haddaynaan wada nuugeyn. Kola Nugaal u kacana, reer Xirsow nacay agtiiniya. War yayna kugu dhicin tala aan shuuro lahayn, yayna kugu dhicin, yayna kugu dhicin rag talada gacanta ay kaga dhigaan rag ujeeddadoodu tahay Cabdiraxmaan aad ka heshaan fuluus tuuran. Waa nacamlayaasha, durbaan qaadayaasha, guulwadaynta ragga ku caanbaxay. Fuluus tuulan bay raadinayaane, dan shacab ma raadinayaane. Naaska walaalnimo talada Somaliland yaan tog dheer lala xunin, yaan in tala xumaan ay aabba u tahay yaanay toobadda ku seejin. Qodobka labaad, 1978-dii reerka Majeerteen la yidhaahdo xoolihii rasaas baa lagala dhaco, waa laga xabadayay. Xooluhu meeshay ka cabayeen waa baraagihii ama ceelashii, waa laga aasay. Dhibaatadu waxay ka timid qabta oo xidha. Shacabka iyo dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waxaa iska hor keenay qabta oo xidha. Waxaan kaala dardaarmaya wakhtigaa iyada ah, haddaanu reer Somaliland nahay, way naga maqnayd ninkii keyrkii loo xiray oo adna soo qoyso. Way naga maqnayd wakhtigaa iyada ah. Bale intay kaa maqan tahay keyrkaabay ku maqan tahay. Waxaanu ku heesaynay duqayagu ha buuboo dadka kale ha doontee, annagaanu nagu daray. War reer Hargeysa haddaanu nahay markaasaanu lahayn. Aan kuugu celiyo, Cabdiraxmaan owe, waxaanu odhan jirnay duqayagu ha buuboo dadka kale ha doontee, annagaanu nagu daray. War markii qabta oo xidhadha la yidhi, Somaliland iyo Soomaaliwa wixii ka dhacay inay kala dhaqaaqday ogow. Adigana nin maanta taasi ku dhacdo ha noqonin. Qabta oo xidha ka ilaali xukuumaddaada. Ta anigiyo danise sheegayga, rag baa jiro kuugu ololeynayay magac la yidhaahdo Gabooye. Gabooye isir ma aha, abtirsiin ma aha, qabiil ma aha. Sida aan kuu dareensiin doono tusaale yar, haddaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aan halkan kaa idhaahdo, war maxaa kala fadilay Ilmo aabbi iyo hooye dhaleen marka uu meher ku dhashana waynu weynaynaa, markuu ilmo firaash noqdona waynu ka cararnaaye. War maxaa labada ilmood aabbiyo hooyinbaa wada dhalee kala fadilay? Su-aasha Cabdiraxmaan oo isweydiiye. Xukuumaddaada loo soo galo magaca Gabooye la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Xukuumaddaada taa ha usoo jiidin, xukuumaddaada taa ha usoo jiidin. Ragga kuu ololeynayay Gabooyaha shahaadooyinka ku bixinayay, kallaa ya Cabdiraxmaanow, kallaa yaan xafiiskaaga soo gelin arrintaas iyadaa. Taasaa kugu dardaaray.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.